Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta nagala socotaan, kusoo dhawaada falaqayn iyo sidoo kale in aanu ka faalloonno shirka Midowga Africa. Shirkan ayaa waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha guddoomi doona ama hagi doona ururka Midowga Africa sanadaha soo socda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Haddaba Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska wararka, sidoo kalena aqoontiisa sare kusoo diyaariyay dalka Malaysia, ayaa igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee caasimada Hargeysa. Maxamed waxa uu indhaindhaynayey xubnaha ku loolamaya shirguddoonka ururkaasi iyo sidoo kale bar taariikh kooban oo ku saabsan ururka Midowga Africa, halka sidoo kalena uu eegi doono taariikhda saddexda ee mas-uul ee ku tartamaya shirkan maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, bal waxaad warbixin naga siisaa shirkan maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa oo lagu dooran doono guddoomiyaha ururka Midowga Africa. Bal amurahaasi haddii aad anaga iyo daawadayaashaba noo sharaxdo.
Xasan oo aad baad mahadsan tahay. Shirka Midowga Africa waa shir weyn. Maantana waxaa furmaya oo doorashada tooska ah ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waa tahay.
Waxaa se uu soo socday dhowr casho oo Khamiistii iyo Arbacadii waxaa la doortay xubno kale oo la yidhahdo commissioners, oo iyagu ay ka mid ah commissiono guddida ama guddiyada kala duwan ee u xil saaran howlaha kala duwan ururka ayaa la doortay.
Waa tahay.
Maantana waxaa furmaysaa guddoomiyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka oo toos loo dooran doono.
Waa tahay.
Marka maalinta hore Khamiistii iyo Jimce iyo Arbacadii waxaa commishinada la doortay kamid ahaa Eswatini, dalka la yidhahdo oo Africa kamid ah, In ay ku tartameen horumarinta reer miyiga xafiiska la yidhaahdo.
Waa tahay.
Dabadeedna dalka Congo Brazzaville ayay kaga guuleysteen codo tiro badan. Koonfur Africana waxay ku guuleystay xafiiska tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo iyaduna 41 cod ku guuleysatay.
Waa tahay.
Dalka la yidhaahdo Nigeria ayaa isna dib jagada arrimaha siyaasadda la xidhiidha ee commissionka arrimaha siyaasadda ama political affairs ayuu isaguna dib u xejistay oo markii horena uu haystay.
Waa tahay.
Waxaanay ka guuleystay laba ninoo midna la yidhaahdo Bancol, midna la yidhaahdo Jen Jacules ba ayaa markaa
ku tartamay.
Ku tartamay, laakiin isagaa sii xejistay oo Nigeria booskaa lahayd. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayuu ka guuleystay.
Waa tahay.
Morocco dalka la yidhaahdaana Algeria oo doonaysa inay la wareegto xafiiska maamulka iyo golaha amniga iyo ammaanka ee Afrika ayay iyaduna ku tartantay.
Waa tahay.
Markaa 30 cod bay Algeria heshay, halka Moroccona ay 15 cod ka heshay.
Waa tahay.
Kuwaasi Khamiistii iyo Arbacadii bay dhaceen.
Ajendaha maanta ee shirku muxuu yahay?
Ajendaha maanta ugu weyn ee la gelayo 15 February iyo 16 waxa weeyaan guddoomiyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaa lagu dooranaya si toos ah.
Waa tahay. Marka ayaa ku loolamaya in ay guddoomiyaal ka noqdaan ururka Midowga Africa, yaase dalalkeebayse ka socdaan?
Waxaa ku tartamaya jegada guddoomiyaha saddex nin baa isugu soo hadhay. Waxaana si toosa ugu soo gudbay jegada tartanka guddoomiyenimada ururka Africa Union Commission saddex nin.
Waa tahay.
Waa Raila Amolo Odinga oo ay dadku aad u wada garanayaan, waa siyaasi caan ahoo Kenyana ra-iisul wasaare ka ahaa, marar badanna jegada madaxweynenimada ku tartamay.
Waa tahay. Waa tahay.
Iyo Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuutiya, iyo Richard James Randriamandrato oo isna ka socda dalka Madagascar.
Waa tahay. Waa tahay.
Saddexdaa nin baa u cumaamadan inay ku tartamaan jegada guddoomiyaha
Waa tahay.
ururka Midowga Africa.
Markaa bal qaabka iyo hanaanka ay doorashadan u dhacayso, haddii aad bal sharaxaad naga siiso, Maxamed Ibraahim Dhibilow, maxay noqonaysaa?
Ururku wuxuu leeyahay hanaan soo jireena oo ay isku doortaan oo ay u hantaan kuraasta kala duwan ee aan ka sheekeynayna, kuwa komishinada iyo kan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo oo dee muddo dheer soo socotay.
Waa tahay.
Marka waxaa inta badan jira panel jeergareeya doorashada.
Waa tahay.
Shan qof oo ka socda Africa way qaybsan tahay, waxay ka kooban tahay iyadoo qaarad ah oo ururkuna uu qaaradoo dhan wada matalo ba haddana Africa ay dee regions iyo gobollo tahay iyo jihooyin.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka shan xubnood baa fadhiya meesha miiska fadhiya. Professor Paul Kagame nin la yidhaahdo oo Burundi dalka la yidhahdo u dhashay baa Central regionka ama Afrikada Dhexe matalaya. Ambassador Singoris gabadh la yidhahdaana waa Ethiopian. Marka iyaduna Bariga Africa oo dhan gobolka la yidhahday ayay ka socotaa. Nosivo Joyce gabadh la yidhahda iyaduna wixii Koonfur Africa oo dhan, dalalka koonfurta dhaca oo dhan iyaduna matalaysa oo Gaanay maaragtay dhalash ahaan kasoo jeeda. South Africa kasoo jeeda baan leeyahay. Patrick Hayford nin la yidhahdo oo isna reer Gaana ah baa isna matelaya intan Western regionka ama Afrikada Galbeed.
Marka waa shirgudoonka shirka.
Waa shirgudoonkii, intaasaa jeergaraynaysa. Waxaa ku jira oo ku shana waqooyiga qof ka socda oo isaguna qaabilsan gebagabada iyo wixii talooyina iyo soo gudbinta tartamayaasha iyo arrimaha. Marka maalmahaba waxaa socday in la akriyo la akriyo CV-yadii ay soo gudbiyeen raggan tartamaya.
Taariikhdooda.
Iyo gabdhahan ha taariikhdoodii waxbarasho, toodii shaqo, toodii khibradeed, wixii oo dhan. Dabeedna halkaasaa laga wada akriyayaa. Iyagana waxaa loo ogolaanayaa khudbado dee socday oo afafka Faransiiska iyo Englishka iyo Sawaaxiliga iyo ku baxaya, luuqadaha uu ururka ku shaqeeyo ama ku hawlgalo. Si toosa ayay khudbadaha isu socdeen. Saddexdaa nin baa isu soo hadhay iyo lix u tartamaya iyaguna gudoomiye ku-xigeenada. Gudoomiye ku-xigeenada waxaa u tartamaya, Xasanow, Saalax Faransiis nin la yidhaah oo dalka Algeria ka socda iyo Selma Malik gabadh la yidhahdo iyaduna ka socota dalka Algeria, Maxamed Axmed Fatxi nin la yidhahdo Masaria, Xanaan Mursi ka socda Masar, Najaat Alxaajiji oo isna ka socda Libya iyo Latifa Kharbakh oo iyaduna ka socota wadanka Morocco. Kuwaasina waxay u tartamayaan ku-xigeenada. Marka nidaamka doorashada inta badan ay isu doortaan ama ay doorashadu u dhacdaa waa qaabkaas ah. Marka short listka ama xubnaha u dambeeya ee usoo gudbo tartamayaashu inay toos u yimaadaan miiska oo dabadeedna halkaa codka loogu qaado maalmaha maanta iyo berri.
Marka codku ma mid gacantaagaba mise waa mid qarsoodi ah hanaanka loo dooranayo?
Hanaanka loo dooranaya waxa weeyaan waa cod qarsoodiya. Waxaa soo kacaya xubnaha dalalka kala duwan ee Afrika matalaya ee goobta ka dhiibanaya codkooda. Xubnahaas waxay bixinayaan ama ay dhiibanayaan codadkooda dhiibanayaan qof walba saddexdaa nin la sharaxan ama lixdaa qof ee gudoomiye ku-xigeenka u tartamaya kolba kuu doono. Dabadeedna marka dambe natiijada wareegga hore la sheegayaa. Natiijada wareegga hore hadday ku filaan weydo qofkaa musharaxa ah, wareegga labaad baa loo gudbayaa. Haddii wareegga labaad ku filaan waayo, ka saddexaad baa loo gudbayaa. Marka nidaam saddex meelood oo laba meelood ah haddii qofku waayo ayay wareegyada in lagu celceliyo loogu talagalay.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay waxaa ku tartamaya saddexdaa mas-uul aad sheegtay. Bal yaa loo saadaalin karaa, la odhan karaa ciddaasaa ku guuleysan karta, haddii aad saadaal aad sii bixiso oo aynu odhan karno ciddaasaa ugu dhow dhow oo kale?
Si weyn looma saadaalin karo, laakiin inta badan haddii la eego khibradda, aqoonta iyo waayo aragnimada ay saddexdan nin wataan, waxaad sodhanaysaa waddada aan kala dhicin. CV-yadii ay soo gudbiyeen goobta laga akhriyey, nin waliba waa nin waxaad arkaysaa inuu khibrado badan muddo dheer soo shaqeeyey. Ninka Madagascar ka socdaa waa madaxweynaha Madagascar, xilal badan oo hore ka soo qabtay dowladdaas, ururo goboleedyo Africa ka tirsan buu xilal ka soo qabtay. Raila Amolo Odinga waa la mid. Ninka kale Maxamed Cali Yuusuf ee Djibouti ka socda isaguna waa la mid. Waa rag dhammaantood waxbarashadooduna ay aada u sarreyso, khibradooda iyo shaqadooda iyo aqoontooduna ay maaragtay aada u sarreyso. Waxaanay soo bandhigeen doodo cajiiba oo maangal ah oo nin waliba uu doonay inuu ku hanto kursiga.
Iminka hogaanka ururka Midowga Africa waqti xaadirkan yaa hayay, dalkeebaa hayay, qofka hayana kumuha?
Xasano, waxaa hayay nin la yidhahdo Maxamuud Cool Gazuni la yidhaahdo. Waxa weeyaan madaxweynaha dalka Mauritania. Ninkaasaa xilku ka dhamaaday, isagaa laga bedelayaayoo wareejinaya marka saddexdan nin mid ka mid soo baxo.
Bal haddii aad taariikh kooban aynu dub ugu noqono ururka Midowga Africa, bal taariikhdiisa.
Xasano, ururka Midowga Africa fikraddiisu waxay ka dhalatay Africa waa tii 1884-kii ay gumaystayaasha reer Yurub qaybsadeen ee ay daldal iyo gobol gobol u kala gogoosteen. Waxay Africa 1958-kii wixii ka horreeyey ahayd maxmeedo iyo colonial countries ama dalal la gumaysto oo gacanta ugu jira Qaramada Midoobay iyo wadamada reer Yurub badankooda. 1958-kii iyo wixii ka dambeeyey, markii ay soo urtay neecawdii maxay ahayd, xornimo doonka ee dalalka Africa badankooda, 1960-kii ayay dalalka Africa badankooda xornimada qaateen. Qaarna way ka yar damdambeeyeen oo 70-aadkii ilaa 70-aadkii bay soo gaadhaysaa. Marka fikradda Midowga Africa waxay ka dhalatay neecawda gobonimo doonka. 1958-kii 22-kii Abril ayaa la isugu yimi magaalada Accra ee dalka Ghana. Xilligaa waxaa la aasaasay hindise sheegaya mataqaanaa Africa Day waxa la yidhahdo ama maalinta Africa, oo in Afrikaanku isu yimaadaan, ka wada hadlaan xorriyadooda sidii ay uga qaadan lahaayeen gumaystayaasha reer Yurub, isla markaasna ay isku tiirsanaan u sameyn lahaayeen, wax wada qabsan lahaayeen, gaar ahaan marka ay xornimada ka helaan dalalka Yurub. Hindisahaasuu ka dhashay fikirka Midowga Yurub, Midowga Africa aan idhaahdo. 1963-kii baana si rasmiya 25-kii bishii May ururka loogu dhawaaqay oo loo hirgeliyey. Maraaxil kala duwan buu markaa intaa wixii ka dambeeyey soo marayo, xitaa mararka qaar magaca laga bedelay baa ayaa jirtay. Oo waxaa jirtay 1991-kii wixii ka dambeeyey, 99-kii bishii Sebtembar 9-keedii buu xeer hoosaadka ururku iyo dastuurkiisuna uu hirgalay oo magaalada maaragtay Sirta ee dalka Libya oo Mucamar Alkhadaafi xilligaa, Allah u naxariistay, hogaamiyihii hore Libya, uu martigeliyey. Intaa wixii ka dambeeyena ururku dee maraaxil kala duwan oo casriyeyn iyo nidaam iyo lagu sameynayay. Weliba xilligaa Khadaafi uu martigeliyey wixii ka horreeyey, waxaa ururka loo arkayey in uu ka shaqeeyo dana hogaamiyaasha Afrikaanka ah. Africa markii ay xornimada badankeedu heshay, waxaa wadamo badan oo Africa ka mid a qabsaday niman dictators ah baa badanka Africa qabsaday. Dabadeedna dalalka dunida kale iyo dadka waxbartay iyo siyaasiyiinta kale waxay ku dhaliilayeen ururka in ay madaxa kaga duuban yihiin oo ay iska haystaan ama danahooda ku fushadaan ragga dictatorska ah. Laakiin 99-kii iyo 2000 wixii ka dambeeyey, markii xeerhoosoodkaa Sirta lagu hirgeliyey, baa Khadaafi rag uu hormuud u yahay ay aragtidii xisbiga ururka waxbay waxweyn ka bedeleen oo ay ururkii ka dhigeen mid Africa oo dhan u adeega, qurumaha kala duwanna Africa 55 dal, dalal ka gaadhaya ayuu ururku u adeegaa. Markaasaa siyaasadihii iyo ururadii iyo guddiyada kala duwan iyo waxaasi ay markii dambe soo ifbaxeen.
Aad baad umahadsantahay. Goormaa laga yaabaa in doorashada lasoo gebagabeeyo, si rasmiya loogu dhawaaqo guddoomiyaha ururkaasi uu yeelanayo?
Xasanow, maanta aynu joogno 15-ka bisha ah iyo 16-ka beriya, labada cishaa lagu talagalay inay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka lagu doorto si rasmi ah.
Haddii la doorto saddexdan mid ka mid a oo kolley dee midun baa la dooran doonaa, bal markaa maxaa faa'iido ugu jiri doonta Somaliland hogaanka loo dooran doono ururka Midowga Africa? Somaliland wax dana ah ama wax faa'iida ma ka dhex arki kartaa, maadaama ay ka mid tahay dee dalalka Africa ee aan weliba la aqoonsanayn?
Xasanow, waxa weya su-aal aada muhiima. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka Africa barigeeda dhaca ee aan weli si rasmiya dunida u aqoonsan. Doodo badan oo aqoonsan raadinta la xidhiidhaana waxay sheegaan in aqoonsiga Somaliland meesha uu ka bilaabmaya ay tahay Africa, oo dee Africa waxay leedahay ururka aynu ka sheekeynaynay, qaramo badan oo kamida buu ku metelaa daladaas. Somalilandna inay loobin badan ka gasho ururka dhexdiisa aad bay muhiim u ahayd bay dhahdaan doodo badan iyo rag badan oo arrimaha odorosaa. Waxaan u malaynayaa xusuustayda xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka maamulayey, sanadihii weliba dhexe, 2005-tii, markii ugu horreysay uguna dambeysay Dooda Somaliland ay si rasmi ah ururka dhexdiisa u gaadho ama ururka Midowga Africa. Xilligaas ururku qaraar buu soo saaray sheegaya ama ku amraya wadamada Afrikaanka qaar ka mid ah iyo in loo diro Somaliland observers ama xaqiiqa raadiyayaal indhahooda kusoo arka Somaliland waxaanay qabsatay, waxaan ka jira doorashooyinkan kala dambeeyey ay hirgelisay, awooddan la isugu wareejinayo sida nabadgelyada ah, doorashooyinkan qof iyo codka ah ee aan ka hirgelin wadamo badan oo Bariga Africa ah. Waxaasaa berigaa Daahir Rayaale waddanka maamulayay 2005-tii baan umalaynaya inay ahayd, haddii aanan khaldanayn, ay ururka Midowga Africa uu xaqiiqi raadin guddi ah oo observers Somaliland usoo diray. Xilligaa way yimaadeen. Dee intii ka dambeysayna siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadihii kala dambeeyey bay ku xidhnayd sida arrimaha looga looban gareeyo, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo dee Somaliland kaga imanaya wadamo badan oo Africa ah oo ururka ka tirsan. Haddana waa fursad la arki karo in Somaliland ay wax badan uga hirgeli karaan Midowga Africa dhexdiisa, gaar ahaan nimankan imika tartamaya ee saddexda ah, Raila Odinga ama Raila Amolo Odinga ninka la yidhahdo oo Kenya kasoo jeeda, ra-iisul wasaaraha Kenya ahaan jiray, baa ah nin Somaliland la saaxiiba oo marar badanna doodaheeda ay soo muuqatay inuu doodaheeda iib geynayo oo uu raalli ka yahay in Somaliland gooni istaageeda si rasmiya loogu dhawaaqo. Marka ninkaas oo kale iyo haddii uu dee guddoomiyaha ku guuleysto, waa laga yaabaa in Somaliland dad badan imika ba u saadaalinaya haddii Raila Odinga helo in Somaliland ay u dhawaanayso xariiqda aqoonsiga ama ay helayso ama ninkaas dee uu shaqo badan ka gelayo. Kuwa kale ee tartamaya iyo waxaasna waxay ku xidhan tahay hadba sida looga looban gareeyo siyaasadda Somaliland, siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay uga looban gareyso. Laakiin waa muhiim ururkaas in laga galo dadaal badan dhinaca aqoonsi raadinta Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxau ahaa Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana xafiiska wararka mas-uuliyiintiisa ka mid ah. Waxaanuu falaqeyn iyo faallaba ka dhiibanayay shirka Midowga Africa oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo lagu dooran doono hogaanka ururkaasi Midowga Africa, iyadoo markaasi uu isdul taagay qodobo kala duwan oo amuraha ururkaasi ku saabsan. Barnaamijka dhegeysta intaan ku kulmi doono, anigoo Xasan Maxamed Muuse ah oo idin daadihinaya baa idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Ibraahim Dhimbiilna aad baan ugu mahadnaqaya ka qaybgalka barnaamijkan.